Fiiris. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 100aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee min suurati Alaxzaab. Waxaan soo maraynay ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo qisaynayey Axzaab, dagaalkii la magac baxay oo nimankii gaalada ahaa reer Quraysheed iyo ciidamo isbahaysiya oo ayagu ay samaysteen oo gaalo, mushrikiin, yuhuud isugu jirta, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay ku soo weerareen magaalada Madiina. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waradda allaahu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay Alla wuxuu la celiyey bigaydihim, ayagoo oo ciilkoodii iyo caradoodii ku dheehan, ayagoo caradii iyo ciilkii qaba yaa Ilaahay celiyey oo dib u celiyey. Lam yanaaluu, maysan gaarin, khayran, maysan gaarin wax wanaagahoo markaas ayagoo ay wanaag u arkayeen iyo fiicnaan ay doonayeen inay nebiga iyo saxaabadiisa ka adkaadaan, ma aysan gaarin. Khayrka la sheegayaahi waa muraadkii iyo dantii ayagu ay lahaayeen. Wakafa allaahu, Ilaahay baa ka kaafiyey, almu'miniina ka kaafiyey, alqitaala, dagaalkii ka kaafiyey, oo mu'miniintii ayagoo oo aan gaaladii dagaal la gelinin baa Ilaahay gaaladii uu jebiyey. Biriixi iyo walmalaa'ikati baa Ilaahay ku jebiyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay waa ahaaday subxaanahu wa tacaala, weligana wuu ahaan doonaa, qawiyan, Allah awood badan buu ahaan doonaa, weligiina wuu ahaa, horeyna wuu u ahaa, weligiina wuu ahaan doonaa. Casiisan, Allah qaaliba oo asagoo adkaado aan laga adkaanin baa Ilaahay ahaa, horeyna wuu u ahaa, weligiina wuu ahaan doonaa. Wa anzala aladiina, kuwiina Ilaahay waa ka soo saaray oo ka soo dejiyey, daaharuuhum, kuwii soo weerar tegay, caawiyey oo garabkooda istaagay, kuwii soo weerar tegay, qolyihii garabkooda istaagay, min ahlilkitaabi, xaal kuwaasi ay ahlukitaab ahaayeen. Ahlu kitaabka la sheegayaana waa niman yuhuudah oo qoysahoo la odhan jiray Banuu Qurayda la odhan jiray. Anzala, Alla waa ka soo dejiyey, min sayaasiihim baa Ilaahay ka soo dejiyey, Qalcadahoodii baa Ilaahay ka soo dejiyey. Waqadafa, Ilaahay baa ku riday, fii quluubihim ku riday, alrucba, cabsi yaa Ilaahay ku riday. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waa dilaysaan, wa ta'siruuna, waad khafaalanaysaan oo addoommaad ka dhiganaysaan, fariiqan, koox kalena. Wa awrahakum, Ilaah baa idin dhexalsiiyey, ardahum baa laydin dhexalsiiyey, dhulkoodii baa laydin dhexalsiiyey. Wa diyaarahum, guryahoodii baa Ilaahay idin dhexalsiiyey. Wa amwaalahum, xoolahoodii baa Ilaahay idin dhexalsiiyey. Wa ardan, dhul baa Ilaahay idin dhexalsiiyey, lam tata'uuhaa, weli aydan cagta dhigin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuu ahaaday, jalla wacalaa, calaa kulli shayin qadiiran buu ahaaday. Marka nimanka kani waxay ahaayeen, aayaddan ay ka warramaysaa, niman Yuhuudda bay ahaayeen. Magaalada Madiina yay gees ka degganaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay, heshiis buu la galay qolyihii Yuhuudda ahaa ee magaalada degganaa. Heshiiskaasina wuxuu dhigayey dalkiyo deegaanka in la wada ilaalsado oo cadowga dibadda ka imaanaya mid laga wada ahaado. Markii nimankii gaalada ahaa ee kufaaru Quraysh iyo isbahaysigoodii ay magaaladii soo weerareen, qolyihii Yuhuudda ahaa ee la socday yaa u yimid qolada tan u yimid, waxayna yidhaahdeen: "Maanta aynu fursad haysannaa, maanta yaan fursad haysannaa. Meel walba Moxamed waa ka hareeraysan yahay dhinaciinna mooyaane. Adinkuna heshiiska uga baxo oo dagaalka nala gala. Gebigiisba aan hal marba ku qabanno, isweer aan ku qabanno." Waa ka yeeleen. Qolo meel loo wata bay ahaayeene, way ka yeeleen. Ilaahay markuu jebiyey nimankii soo duulay ee meesha kore ka yimid, ayna dhaqaaqeen oo ay tageen, yaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nagu dareeriya, reer Bani Qurayda nagu dareeriya." Waa lagu dhaqaaqay, waa la hareereeyey. Dabadeedna nin saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, dagaalkiina ku dhaawacmay oo aysan warba ka haynin, yay yidhaahdeen: "Xukunka iyo waxa la wuxuu garaho asagu na saaro yaan ku qanacnaa," bay yidhaahdeen. Saasay qalcadihii kaga soo degeen. Ninkaasina waxa uu ku xukumay Sacd ibnu Mucaad in raggoodana la laayo, dumarka iyo carruurtana la addoonsado. Saasuu ku xukumay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xukunkii Ilaahay yaad waafaqday." Kuwaasaa marka laga warramayaa oo laga sheekaynaya. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, aladiina waa soo dejiyey, daaharuuhum, gaaladii soo duushay garabkooda istaagay oo caawiyey, min ahlilkitaabi, xaal kuwa la soo dejiyey ahlulkitaab ay yihiin, ay Quraydata, min Quraydata, yacni min sayaasiihim buu ka soo dejiyey. Sayaasiihim ay xusuunihim, qalcadahoodii, jamcu siisa bikasri saati, wa huwa siisaduna maa yutaxasanu bihi, waa wax gabbaad laga dhigto iyo dhufays. Markaa guryo waaweyn oo dhaadheer oo loogu talagalay inaan loo soo dhicinnin, fallaaraha iyo warmaha iyo wixii markaa la haystana aysan gaarinin, yay samaysteen oo ay degganaayeen oo qalcad ah. Ilaah baa ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ansala waa soo dejiye, waqadafa waana ku riday, Fii quluubihim buu ku riday alrucba ay alkhawfa yuu ku riday. Marka jumladan fariiqan taqtuluuna waa jumlatun musta'nafatun muqariratun liqadfi alkhawfi waarucbi fii quluubihim bay sugaysaa wey. Fariiqan waa mafcuulun muqadam, taqtuluun waa dilaysaan, fariiqaasoo minhum ka mida, wahum kuwa la dilayaana almuqaatilatu waa dagaalyahanadii kuwii dagaalamayey wey. Wa ta'siruuna waad khafaalanaysaan oo addoommo iyo aad ka dhiganaysaan fariiqan koox kale oo minhum ka mid a, addaraari waa awlaaddii iyo ubadkii iyo dumarkii wey. Saasaa marka loo qaybiyey. Wixii hanaqaad ahaa waa la dilay oo qaangaaray waa la dilay, dumarkii iyo carruurihii aan qaangaarka ahaynna waa la addoonsaday. Wa awrahakum ilaahay waa uu idin dhexalsiiyey, ardahum baa alla idin dhexalsiiyey, dhulkoodiina ilaahay muslimiintii buu qaniimo uga dhigay. Wa diyaarahum guryahoodii dhisnaana ilaahay waa idin dhexalsiiyey. Wa amwaalahum xoolahoodiina maal iyo mood waxay ahaayeenba ilaahay baa idin dhexalsiiyey. Wa ardan baa ilaahay idin dhexalsiiyey, dhul baa alla idin dhexalsiiyey, dhulka oo lam tata'uuhaa bacdu weli aydan cagta dhigin. Wahiya dhulka aan weli cagta la dhigin oo la qabsan doonaana Khaybaru weeyi. Ukhidat waa la qaatay Khaybarada bacda Quraydata yaa la qaatay oo muslimiintu ay gacanta ku dhigeen. Yacni lam tata'uuha ardan baa alla idin dhexalsiiyey fii cilmihi iyo wa taqdiirihi yaa laydinku dhexalsiiyey, ilaahay ogaalkiisa iyo inuu idiin qadaro. Waxaa la yidhi kullu ardin tuftaxu ilaa yowmi alqiyaamati, sidaas waa la yidhi. Waa dhul walba oo muslimiintu ay furan doonaan ilaa maalinka qiyaamaha yay tilmaamaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi fatxu Makkata waa fatxu Maka oo markaa ka sii dambeeyey. Wa qiila waxaa la yidhi Farisun wa Ruum, dhulka la qabsan doonaa waa dhulkii Bershiyaanka iyo Roomaanka weeyaan waa la yidhi. Marka qolyahanna ilaahay baa hadda idin hormariyey oo gacantaba idiin geliyey, dhul kalena ilaahay baa idiin qadaray dhulkaas inaad qabsataan, laakiin weli dhulkaas dhul hadda aad qabsateen oo cagta aad dhigteen oo aad tagteen ma aha. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin qadiir waa jumlatun musta'nafa litacliili maa qablahaa. Sidaas waxaa ilaahay u yeelay, ilaah waa awood badane subxaanahu wa tacaala, wuxuu doono ayuu karaa. Ilaahay maalinkaasina waa ilaaha maanta. Haddii muslimiintu ay diintooda si dhaba u qabsadaan oo ka dhabeeyaan, cisigii islaamka ilaahay uu gaarsiiyey maalinkaas iyo muslimiinta, ilaahayna maanta waa gaarsiinayaa. Quwadda ilaahayna isma beddesho subxaanahu wa tacaala, laakiin dadku ayagaa isbeddela. Ina allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, xaasaskaaga ku dheh, in kuntunna haddaad doonaysaan, haddaad tihiin, in kuntunna haddii aad tihiin, turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa doonaya, wa ziinatahaa quruxdeedana doonaya, anigu ma hayee fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin anbabixiye eh, wa usarrixkunna aan idin sii daaye eh, saraaxan jamiilan sii dayn qurxoon. Wain kuntunna haddii aad tihiin turiidna allaha wa rasuulahu, alay rasuulkiisa kuwa doonaya, waaddaara alaakhirata doonayana, Fa ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, acadda, Ilaahay waa u diyaargareeyey, lilmuxsinaati minkunna, kuwa muxsinaadka ah oo idinka midi Alla waa u diyaargareeyey, ajran buu u diyaargareeyey, cadiiman oo weyn oo janno ah. Yaa nisaa'a annabiyi, man ya'ti minkunna, ruuxii la yimaado oo idinka mida, bifaaxishatin la yimaada xumaan, xumaantaasoo mubayinatin cad oo bannaanka taalla, yudaacaf waa loo labanlaabayaa, lahaa ayada waa loo labanlaabayaa, alcadaabu cadaabkii baa loo labanlaabayaa, dicfayni labanlaab yaa loo labanlaabayaa. Ruuxa kale ee adinka idinla mida dembigaas hadduu galo, ciqaabkii uu mutay oo lagu qaadi lahaa yaa la idiin labanlaabayaa, sida ajarkiinnu iyo xasanaadkiinnu uga weyn yahay dadka kale ayaa dembigaad gashaanna uga weyn yahay. Maxaa yeelay maqaamkiinnaa sarreeyo oo ku sharfoomay maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana daalika, sidaasina wuxuu ahaaday, yasiiran buu ku ahaaday, cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku sahlan yuu ahaaday. Waman yaqnut minkunna lilaahi wa rasuulih, tii addeecda oo idinka mid ah Allaah iyo rasuulkiisa addeecda, oo watacmal saalixan samaysana, nu'tihaa waan siinaynaa, ajrahaa baan siinaynaa, maratayni laba jeer baan siinaynaa, bimacnaa isagoo labalaab. Wa actadnaa lahaa waxaan u diyaar garaynay, risqan baan u diyaar garaynay, kariiman oo wanaagsan. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa amar ku siiyey dumarkiisii oo sagaal ahaa markaas inuu nebigu ku yidhaahdo kaalaya, saas inuu ku yidhaahdo. Wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, ku dheh, wahunna tiscun, sagaal bay ahaayeen. Wa talabna minhu, waxay nebiga ka dalbeen, min ziinati dunyaa, xaal uu ka mid yahay, maa laysa cindahu, wuxuusan nebigu haysan calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda wuxuusan nebigu haysanin calayhi salaatu wasalaam yay ka dalbeen. Sagaal dumarana waa ahaayeen. Markaa waxaad ku tidhaahdaa: anigu adduun ma hayo aan siiyo, Ilaahay rasuulkiisa haddaad dooranaysaanna waa hagaag, haddaad adduunyo doon tihiinna anigu adduun idiinma haye ee waa idin sii daynayaa, waa idin talaaqayaa, waa idin furayaa. Meeshuu yaallo ka doonta. In kuntunna, haddii aad tihiin ku dheh, turiidna kuwa doonaya, alxayaata dunyaa doonaya, wa ziinatahaa quruxdeedana doonaya, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin ambabixiye. Qofkii musaafirka ahaa oo qariibka ahaa oo inoo yimid aynu iska ambabixinno. Macnuhu ma aha tag aan dhahno, saas ma aha, ee waxa weeye wuxuu ku taga ha la siiyo, waa saas. Marka walaalkaa u tagtay maku soo ambabixiyey? Haa, wuu isoo ambabixiyey, waxaan ku tago ayuu isiiyey. Marka waxaad ku tagtaan yaan idin siinayaa. Waxaa loo yaqaanaa mutcatu talaaq yaa loo yaqaanaa. Dumarka la furay haddii meherkoodu uu dayn ahaa oo ay ku lahaayeen aswaajtooda ay ku lahaayeen, meherkooda markii la siiyo kabacdi wax gabadhaas la furay qalbigeeda lagu kabayo oo maal ah oo lagu ambabixinayo si sharaf ah yaa la yidhaahdaa mutcadaas. Soomaaliduna badanaa magaca uma taqaano, laakiin dadka wanaagsani gabdhaha maalanba haddii la furo waxaa dhacda ee aqalkii iyo wixii ay haysatay oo dhan looga dhex baxo baa dhacda. Sida dhaqanka wanaagsan uu yahay waa sidaas. Marka ambabax wuu u noqon karaa taasi. Marka ayada wixii ay haysatay oo hanti oo guriga yaallay in looga dhex baxo, dabeedna ay gadato oo markaasi ay ku ambabaxdo. Haddii intaa looga sii badin karana waa wax wanaagsan, waa mutco weeyaan.
Mana qadarnee, wixii curfi iyo dhaqan meeshaa ka jira baa lagu qadarayaa, waana xaq ay dumarku leeyihiin weeyaan. Umatickunna, aan idin ambabixiyo oo idin siiyo waxaad ku tagtaan oo xoola ah. Wa usarixkunna, aan idin sii daayo, saraaxan sii dayn, jamiilan qurxoon. Utalliqkunna min gayri diraarin, anoon idin dhibinin baan idin dalaaqayaa oo idin furayaa. Waa haddaad adduunyo doon tihiin. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhiratana, saasaa ku samraysaan oo ku dulqaadanaysaan. Wa ajrukum cala Allaahi buu ahaanaya, ajrukunna cala Allah. Fa ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, acadda, waa u diyaargareey, lilmuxsinaati minkunna, kuwa ixsaanka falay oo idinka mid ah, kuna ixsaan falay biiraadati alaakhirati, aakhira doon inay yihiin, ajran baa Alla u diyaargareeyey cadiiman weyn. Fakhtarna, waxay doorteen dumarkii, alaakhirata ayay ka doorteen, cala addunyaa bay ka doorteen. Mid walbaaba waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo daarta aakhirayaan doortay, xaaladda aan ku jirno oo gacan yaraanta ana waan ku samraynaayo, waan ku dulqaadanaynaa. Yaa nisaa'a annabiyi, dumarkii nebigow, haweenkii nebigu qabayow, man ya'ti minkunna, axadkii la yimaado oo idinka mida, bifaaxishatin ay kabiiratin, dembi weyn la yimaado, waqad casamahunna Allah, Ilaahay baana ka ilaaliyey, minhaa, dembigaas oo xumada ah iyo zino iyo wax la mida, Ilaahay baa ka dhowray oo ka ilaaliyey oo lama isa imaanin weeye. Faaxishadoo mubayinatan, bimacnaa daahiratan, bannaanka taalla, bannaanka taalla, saas wey. Mubayina bimacnaa buyinat, la caddeeyey oo markhaatigeeda la soo oogay, amase bayina, bannaanka taalla. Ciddii la timaado idinka idinka mid a, yudaacaf, waa loo labanlaabayaa, laha, ayada, alcadaabu yaa loo labanlaabayaa, dicfayni, labanlaab baa loo labanlaabayaa, dicfay cadaabi gayrihinna ay midlayhi, isaga oo kale yaa loogu daraya. Hal qofoo caadiya cadaabkii la cadaabi lahaa yaa loo siyaadinayaa oo labanlaab baa looga dhigayaa. Maxaa yeele maqaamka iyo sharafta iyo qiimaha yaa sidaasi. Dadka marka diinta calaaqada la leh, dembiyada ay ku dhacaan waa ka waawen yihiin dembiyada kale, waa ka waawen yihiin. Maxaa yeele qofkaani shaarkii diinta yuu huwan yihi, sharaftii diinta yuu wataa, sida xasanaadkiisii ajarkiisuba uga badan yahay yaa dembigiisuna uga wen yahay. Sida dadka caadiba agtooda ay ka tahay, oo qof dadka iska caadiga ah oo xumaantaa laga malaysanaya dembiga uu ku dhaco, sida dadka indhahooda ugu muuqdo iyo qofkii diinta loo soo doonanayo oo shaarka diinta iyo sharaftiisii huwanaa dembiga u galaahi dadka agtooda saysa uga sinnayn, saasoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaalana agtiisa kama sinna, waa ka dembi weyn. Marka mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintii calaaqa uu kaaga yeelay oo ahludiin uu kaa dhigay oo culummo uu kaa dhigay oo qur-aankii ku baray oo cilmigii ku baray oo sharaftii iyo qiimihii diinta aada huwan tahay, inaad isdhowrto, is-ilaaliso yaa lagaa rabaa. Haddaad is-ilaalin weysidna, ciqaabkaagu waa ka siyaadsan yahay kan kale, waa ka badan yahay. Wa kaana daalika, arrinkaasina waa ahaaday, yasiiran buu ahaaday mid ku sahlan, cala Allaahi ku sahlan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana inuu cadaabka idiin labalaabo waa wax ku sahlan oo ku fudud. Waman yaqnut minkunna, kii addeec, tii addeecda, lilaahi addeecda, yaqnut bimacnaa yutic, axadkii addeeca, minkunna xaal uu adinka idinka mid yahay, lilaahi u hoggaansama Oo Ilaahay ateecda oo wa rasuulihi u hoggaansama oo wa tacmal saalixan, camal wanaagsan samaysa, nu'tihaa, waan siinaynaa, ajrahaa baan siinaynaa, maratayni, laba jeer baan siinaynaa, ay midlay hawaabi gayrihinna min annisaa, dumarka kale ajarkooda labanlaabkiis baan siinaynaa. Wa actadnaa laha, waan u diyaargaraynay baa Ilaahay uu yidhi, risqan baan u diyaargaraynay, arsaaq kariiman wanaagsan baa filjannati loogu diyaargareeyey. Yaa nisaa'a annabiyi lastunna, ma tihidin, ka axadin min annisaa, dumarka kale mid la mida ma tihidin wey. In ittaqaytunna, waa haddaad Ilaahay caradiisa ka gaashaamataane, waad ka sarraysaan. Falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcinnina markaas oo fayadmaca aladii uu damco fii qalbihi ahaaday maradun, xanuun oo shahwo ah. Wa qulna, dhaha, qowlan dhaha, qowlkoo macruufan caadi ah, si caadiya u hadla, hadal jilicsan oo dabacsan oo midka qalbigiisa sinada iyo xumaantu ay ku jirto uu damco ha ku hadlinina. Hadal qallafsan oo kakan oo aan munaasab maqaamkiinna ku ahaynna ha ku hadlinina. Hadal caadi ah ku hadla markaa hadlaysaan oo ragga aad la khitaabaysaan maalan. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinnana ku nagaada. Walaa tabarrajna, bannaanka ha soo dhiginina quruxdiinna, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, diin la'aantii hore bandhiggeedii oo kale ay bannaanka soo dhigayeen quruxdooda. Wa aqimna salaata, salaada ooga, wa aatiina zakaata, sakada bixiya, wa aticna Allaha warasuulahu, Allahi rasuulkiisana ateeca. Innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay waxa uu doonayaa oo keliya, liyudhiba cankum, alla inuu idinka kaxeeyo, arrijisa, dembiga, saasaa Ilaahay doonaya. Ahlalbeyti, yaa ahla albeyti, qoyskii Nebiga calayhi salaatu wasalaamo, oo wayutahirakum, Ilaahay idin nadiifiyo, tadhiiran, daahirin alla uu idin daahiriyo, saasaa Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa nisaa'a annabiyi lastunna, ma tihidin, ka axadin, ay ka jamaacatin ma tihidin, min annisaa'i, dumarka kaleetaa, cid dumarka kaleetaa oo kale ma tihidin. In ittaqaytunna wey, in ittaqaytunna waa haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhowrtaan, fa inna kunna acdamu, waad ka weyn tihiin oo waad ka sarraysaan. Laakiin goormaad ka sarraynaysaan? Waa markii aad taqwo leedihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suxbadiisa darteed yaad ku sharfowdeen. Fa ina almudaafa ila ashariifi shariif, maxaa yeelay axad sharaf leh ruuxa loo tiiriyey asna waa sharfane, sharfane, laakiin bishardi taqwa minkun, waa in taqwa laydinka helaa wey. Fataqwaa qaydu sharafihinna, qaydu sharafihinna waa sida cala nisaa. Yani xaasaskii nebigaan nahay oo keliya ku sharfoomi maayaan, laakiin waa inay Ilaahay taqwadiisu raacdaa. Hadday isku darsadaan inay xaasaskii nebiga yihiin iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan oo caradiisa iyo ciqaabtiisa iska dhowraan oo amarka Ilaahay fuliyaan oo wax Alla ka reebay ay ka haraan, xaasaskii nebigana ay yihiin, dumarka kale way ka sarreeyaanoo way ka darajo sarreeyaan. Haddii taqwada la waayana kama sarreeyaan, maxaa yeelay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nasab iyo qaraabe iyo sokeeye aad axad la tahay, qiime iyo sharaf aysan taqwa kuu yeelinin kuma helaysid kuna yeelan maysid. Marka waman yaqnut minkum lilahi warasuulih watacmal saalixan lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytun.
Haddii aad Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa ka gaashaamataan oo iska ilaalisaan. Haddaba falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha u dabcinnina, lilrijaali, ragga ha u dabcinnina. Ragga ajaanibta ah markaad la hadlaysaan hadalka ha u dabcinnina. Dabcin uu damci karo mid qalbigiisa uu ku jiro maradu shahwa uu ku jiro wanifaaq uu ku jiro. Macnaha qaab waxaa jira dumarku markay ragga damac ka leeyihiin ay ula hadlaan, ayagaa yaqaana qaabkaas ayaga ah, asaga ah ha u hadlinina markaad ragga la hadlaysaan. Hadalkiinnu muxuu noqonayaa? Qowlan macruufan ayuu noqonayaa. Markaas hadal caadi ah weeye, macnaha qowl macruufa saasaa loola jeedaa. Hadalka ragga ha u dabcinina oo fayatmaca aladii kii markaa uu damco fii qalbihi, ay fayatmaca fii kunna uu idin damco, alladii uu idin damco fii qalbihi uu yahay maradun, uu yahay nifaaq, munaafiqnimo amase maradu shahwa qaba, sidaa wey. Waqulna dhaha oo ku qowla, qowlan dhaha macruufan oo caadi ah, hadal macruufa oo caadi ah ku qowla oo dhaha weeye. Macruufan cinda annaas, baciidan can altuhmati waalriiba, saas waa hadalkaaga. Laa bitakasurin walaa bitaqannujin, takasur isjejebin iyo taqannuj ragdalab midna uusan ku jirin, sidaa wey. Waqarna fii buyuutikunna, ilzamna wahbutna, laazima oo ku sugnaada, fii buyuutikunna ku sugnaada, min alqaraar halkaasuu ka soo jeedaa, qaraar buu ka soo jeedaa, sugnaansho, gurigiinna ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha soo banbixina oo ha isa soo bandhiginnina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida diin la'aantii hore isbandhigoodii oo kale. Tabarujku waxa weeyaan ibdaa'u ziina wa idhaaruhaa, quruxdii dumarku inay bannaanka soo dhigaan. Marka jaahiliyada waxay ahayd dumarku inay soo labistaan, maxaasintooda muujiyaan, madaxa maaragtay qaawiyaan, kalxamaha soo qaawiyaan, ragga soo dulmaraan, isa soo catariyaan, saasay ahayd. Aljaahiliya waa maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey weeye, dhaqankii jiray baa sidaa ahaa. Dhaqankaas marka ha yeelinina oo quruxdiinna bannaanka ha soo dhiginina, quruxdiinna bannaanka ha soo dhigin oo ragga ajaanibta ah oo aan idin xalaal ahayn ha tusinina weeye. Walaa tubdiina ziinatakunna wa maxaasinakunna, hada macnaa walaa tabarajna, macnaheedu sidaa wey. Maa qabla alislaam min idhaari nnisaa'i maxaasinahunna lilrijaali, waalidhaaru bacda alislaami madkuurun fii aayati walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Marka lama doonayo dumarkii inay maxaasintoodii quruxdooda ay muujiyaan markay bannaanka u baxayaan. Way jirtaa maantay dunida muslimka dadka sheeganayaa dumarkoodu intooda badan tabarrujkaasay ku jiraan. Waxaa dhacda markaa gabadhii markay bannaanka u baxayso in ay dharka midka ugu qurxoon ay qaadato, cillaankeeda ay muujiso, dahabkeeda ay qaadato, kalxamaheeda ay muujiso. Waxa la diidan yahay waa kaas. Muddo waa laga fiicnaa arrinkaas, laakiin hadda waxaad u malaysaa dhaqankaasi inuu dalka iyo deegaanka uu ku soo noqday, oo galbihii waxaad arkaysaa magaalada dumar soo labistay dhar khafiif ah, diricii waaga hore la odhan jiray beer qariye, Beer maqriyaa loola jeedaa iyo wax noocaasoo kaleeta ah, dumar wata shalmado iyo garbasaaro khafiif ah, dhuuntooda wada muuqato, isi soo cilaamiyey, jirkoodii hadday rabaan soo fiiqay oo bannaanka dareeraya yaad arkaysaa galbaha. Meelay u socdaan Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala, laakiin astaan wanaagsani kama muuqato. Midda diintu diidaysaayoo la leeyahay walaa tabarajna waa taas. Gabadha sharafteeda iyo qiimaheeduna, gabadhu waa jawharad weeye. Jawharadduna waxay sharaf ku leedahay inay asturan tahay, allu'lu'u fii sadafihi weeye. Haddii jawharaddii bannaanka la dhigo oo qorraxdu ku dhacdo oo siigadu ku dhacdo oo ay qiimo beesho oo cid walba ay taabato oo cid walba ay fiiriso, sharafteedii iyo qiimaheedii yeelan mayso. Marka gabadha qiimaheedu waa in gurigeeda waa aleeshiya iyo ku jirtay ku asturnaataa jawharaddaasi. Hadday u baahato inay bannaanka u soo baxdana, waa inay xijaabkii sharciga ahaa ay qaadato. Taas macnaheedu ma ahan sida gaalada cadowga Ilaahay ee gaalada iyo dabadhilifkooda munaafiqiinta ahi ay sheegayaan in gabadhii la addoonsanayo. Macnuhu sidaa ma ah ee ayadaa sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qadarkeeda yaa la dhowrayaa oo la ilaalinayaa. Walaa tabarajna, ha isi soo bandhiginnina oo quruxdiinna bannaanka ha soo dhiginnina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, isbandhiggii iyo qurux muujintii diin la'aantii hore oo kale. Wa aqimna salaata, salaada ooga, wa aatiina zakaata, sakada bixiya, wa aticna Allaha warasuulahu, allay rasuulkiisana ateeca. Innamaa yuriidu allaahu, Ilaahay waxa uu doonayaa oo keliya, marka laydin leeyahay guryihiinna jooga oo ha isbandhiginnina marka la leeyahay, oo salaada ooga oo sakada bixiya oo allihii rasuulkiisa adeeca marka la leeyahay, wax kale Ilaahay idinkama rabee, waxa Ilaahay uu doonayaa oo keliya liyudhiba cankum, Allah inuu idinka kaxeeyo saa u dhan tihiin, arrijisa saa u dhan tihiin, ahlu beytka nebiga oo dhan dhammaantood. Arrijisa Allah subxaanahu wa tacaala idinka daahiriyo dembiga, Ilaahay inuu idinka daahiriyo saasaa Ilaahay doonayaa jalla wacalaa. Arrijisa macnaahu alihma. Ahla albeyti waa munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa kamaa qadarahu shaykh raximahu allahu tacaala. Yaa ahla albeyti ay yaa nisaa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo wayutahhirakum, alla idinka daahiriyo, minhu dembiga, tadhiiran daahirin. Wadkurna, xusa oo xasuusta, maa yutlaa fii buyuutikunna, guryihiinna dhexdooda waxa lagu akhrinayo oo min aayaatillaahi ah, qur'aankii iyo walxikmati, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa kaana, Ilaahay waa ahaaday, latiifan ay daa ludfin, mid turid u saaxiiba, biwliyaa'ihi, oo u turayo, u dabcinayo, u dhimrinayo, khabiiran buu ahaaday mid xogogaal ku ah wax walba. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati. Waxaa la yidhi markay ku soo degtay dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadihii horey loo sheegay, ayaa gabdhihii muslimiintu waxay yidhaahdeen oo kale, annaga wax nagu soo degay ma jiraan, dumarka nebiga unbaa qur'aan ku soo degay. Aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, caamada oo shaamilada ah. Ina almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo ragga ah, iyo walmuslimaati, kuwa Ilaahay u hoggaansamay ee dumarka ah, oo daahiran sida muuqata hirgeliyey oo tadbiiqiyey axkaamta shareecada islaamka, waalmu'miniina, ragga Ilaahay rumeeyey qalbi, iyo waalmu'minaati, dumarka Ilaahay rasuulkiisii qalbiga ka rumeeyey oo caqiido saliim iyo towxiid Ilaahay ula yimid, waalqaanitiina, ragga Ilaahay addeecay, iyo waalqaanitaati, gabdhaha Allaah addeecay.
Wasaadiqiina, ragga runta sheegay, wasaadiqaati, gabdhaha runta ka sheegay. Maxay ka sheegeen? Fil iimaan, rumaynta Ilaahay ay rumeeyeen yay ka run sheegeen oo dhab ka ah, ee munaafiqnimo kama aha. Qowlkoodana beenta ka ilaaliyey oo runta sheegay. Wasaabiriina, kuwa dulqaatay wax kastoo ha loo dulqaata la yidhi sharcan, iyo wasaabiraati, gabdhahoodaba, cala daacaati bay ku samreen, daacada Ilaahay bay ku samreen. Wa canilmacaasii, dunuubtiina way ka samreen. Wa calaa aqdaarillaahi almu'limati, Ilaahay qadarkiisa xanuujinayana waa ku samreen. Waalkhaashiciina, kuwa mutawaadiciinta ah ee isdhuldhigaya ee ragga ah, iyo waalkhaashicaati, gabdhahooda. Waalmutasadiqiina, wixii Alla u dhiibay kuwa sadaqaysanaya ee ragga ah, iyo waalmutasadiqaati, dumarka sidaa ku sifaysan. Wasaa'imiina, kuwa soomaya ee ragga ah, iyo wasaa'imaati, gabdhaha ayaguna sidaa ku sifaysan. Waalxaafidiina lixuduud illaah, waalxaafidiina furuujahum, kuwa aaladahooda taranka ka dhowray, canilxaraami ka dhowray ee ragga ah, iyo walxaafidaati, gabdhaha sidaa yeelay. Wadaakiriina Allaha kaiiran, ragga in badan Ilaahay xusay, iyo wadaakiraati, dumarka sidaa yeelay ayaguna. Acadda allaahu lahum, Ilaah wuxuu u diyaargareeyey ayaga, makfiratan buu u diyaargareeyey. Marka jumlada acadda, jumladaas acadda allaahu lahum waa khabaru inna, inna khabarkeedii yuu ahaaday. Acadda allaahu, Ilaahay waa u diyaargareeyey, lahum, dadkaa la soo tilmaamay, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran ba Alla u diyaargareeyey, cadiiman, oo weyn. Marka almuslimiin la yidhi, alislaamu alinqiyaadu daahir, waa hoggaansamidda muuqata sidaan ku fasirnay. Waaliimaanuna altasdiiqu albaatin, waa rumaynta gudaha iyo qalbiga ah. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiin, ay almutiiciin. Ereyga qunuudku macaani fara badan buu ku soo arooraa luuqadda Carabiga. Waxaa ka mid ah daacada iyo hoggaansamidda ayaa ka mid a. Kanna waa sidaas wey. Saadiqiina fii ficaalihim wa aqwaalihim, ficilkooda iyo qowlkoodaba run uu ka yahay, ee riyaa iyo istutus iyo ha lagaa sheego midna aanu ahayn, daacadnimo iyo dhab xaaladoodu ay tahay. Wasaabiriina wasaabiraat, wixii ku yimaadaba u dulqaadanaya, noocu doonaba ha ahaadee, Ilaahay daacadiisa ku samraya. Samir bay u baahanta iyo dulqaad ayay u baahanta. Naftu waxay jeceshahay iyo shahawaadkeeda ay doonayso laga celiyo oo laga samro oo laga dulqaato, adkaysi bay u baahanta. Wixii Ilaahay qadartiisa oo kugu yimaado oo ku dhibaataynayana samir bay u baahan yihin. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat, sidaas ayagoo yeelay haddana kibir iyo isqaadqaad iyo isla weyni kuma jiraan, ee waa mutawaadiciin weeye. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Maaha in daacadaada iyo wanaaggaagu uu kibir iyo isla weyni kuu siyaadiyo oo adiguna aad buuraha isi saasaarto, dadkana aad ciidda dhigto aragtidaada, ma aha. Ee waa in marka cabsi ay kuu siyaadaa, waa in tawaaduc, isdhuldhigid iyo isla hoosayn waa inay kuu siyaadaa wey, oo aad tidhaahdaa ummaddoo dhammi waa iga khayr badanta, waa iga wanaagsan yihi aad tidhaahdaa. Qofka weyn aad tidhaahdaa islaamnimadu iiga soo horreeyey, waa iga xasanaad badan yahay, waa iga ajar badan yahay, anoon jirin yuu Ilaahay caabudayo cibaadaysanay. Midka kaa yarna aad tidhaahdaahi waa iga fiican yahay, maxaa yeelay waa iga dembi yaryahay, isagoon jirin baan dembaabaya anugu oo aan gafayey, marka asagu de waa iga dembi yaryahay, waa inaad tidhaahdaa. Haddaad qof daaco iyo wanaag iyo khayr samaynaya aad aragtana, waa inaad ku qadarisaa oo ku ixtiraamtaa oo ku sharaftaa inuu kaa khayr badan yahay.
Qof dembi iyo xumaan ku jira haddaa aragtana waa inaadan odhanin Allah kani muxuu naar u socdaa. Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Laga yaaba intuu toobad keeno inuu adiga kaa fiicnaado oo maalinta qiyaamaha adiga kuu shafaaco qaado waa laga yaabaa. Ha quusinin, hana u quusanin. Waa inaad adiga dunuubtaada iyo macaasidaada ay kuu muuqataa, daacaduna aysan kuu muuqanin. Maxaa yeelay bilaan lagaa yeelinba, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Marka qofka Ilaahay ka baqayaahi cabsi yuu ku jiraa had iyo jeeraale, khawf ama khaatimatu suu amay kugu dhacdaa, isbeddel ama kugu yimaadaa, saasuu ku jiraa. Laakiin ma ahaa qof ummadda kala faaqidaya, fulaanun fi ljanna wa fulaanun fi nnaar leh, maanta o dhan saa ummadda ugu kala maqan asagu ma aha, isagaa is arkaya. Khushuuca marku waa sidaas, waa in cabsida Ilaahay, khushuuc iyo isla hoosayn, hogasho. Khushuucu Soomaaliga waa hogasho weeye, qof hoganayooo isdhuldhigayooo isyaraynaya asagu weeyaan. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, kumay kaaftoomin acmaashii badaniga ahaa, kumaysan kaaftoomin keliya ee waxay samaynayaan acmaal nafcigeedu uu makhluuqa Ilaahay gaaraya subxaanahu wa tacaala. Wixii Alla u dhiibay iyay wax ka dhiibayaan, waa sadaqaysanayaan. Saasaa la doonaya. Waxaale waxaa dhici karaysaa acmaasha badaniga aad ka samaynaysaahe in wax ka soo noqdaan baaba dhici kartaba, oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo dahaaradeedii iyo inay waxba ka khaldan yihiin baa laga yaabaa. Laakiin camalkaas ixsaanka ah oo addoommaha u gudbayaahi ajarkiisu hadduu ikhlaas kaa yahay wax shakiyo kuma jiraan, xooluhuna ay xalaal yihiin. Sidaa darteed anigu waan soomaa, waana salaadaa, qur-aankana waa akhristaaye ha dhihin, sadaqo waa inaad ku dartaa, haba yaraata hadday rabtee, haba yaraata hadday rabte. Waata Nebigu kule calayhi salaatu wasalaam, yaanay gabarna gabadh dariskeeda ah ka yaraysanin walow ri mijinteed baa Allaha ka dhigeen. Wasaa'imiina wasaa'imaat, soonku waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo waxyaabaha ugu qaalisan buu ka mid yahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam nin baa ku yidhi, ii dardaaran oo ii sheeg waxaa Ilaahay ku caabudo. Wuxuu yidhi, calayka bisawmi fa innahu laa cidla lahu. Soom baan kugu ogahay, wax loo dhigaa ma jiraan, wax loo dhigaa ma jiraan. Sifada inaan wax la cunin, waxna la cabbin, shahwana aan la gudanin waa sifa malaa'ikiya weeye, waa sifo malaa'igtu ay leedahay wey. Markaa ruuxa soomani sifadaas malakiga ah buu qaadanaya. Sidoo kale Allaha subxaanahu wa tacaala waxna ma cuno, waxna ma cabbo. Wuxuu odhan jiray sheekha la dhaho Sahal ibni Cabdillaahi Tusturi, aljuucu sirullah, saasuu odhan jiray, laa yuudicuhu cinda man yuudicuhu, saasuu odhan jiray. Kaana yasuumu dahra baa layidhi, wuu soomi jiray sanadkoo dhan buu soomi jiray, marka laga reebo maalmaha manhiga ah, ciideynka iyo ayaamu tashriiqa marka laga reebo. Marka wuxuu odhan jiray gaajadu waa sir Ilaahay buu odhan jiray. Ilaahayna sirtaa ma siiyo, ma agdhigo qof faafinayo iska sheegaya. Waa inaad soontaa iskana sheegin. Assawmu lii waana ajsii bih, soonka anaa iska leh, anaa maxaa yeelay dadku salaaddii way ogaanayaan, oo sakadii waa ogaanayaan, oo xajkii waa ogaanayaan, oo sadaqadii waa ogaanayaan, oo tilaawatulqur'aankii waa ogaanayaan, oo ictikaafkii waa ogaanayaan. Laakiin haddaad sooman tahay adigu inaad sheegto mooyaane dadku inay ogaadaani waa adagta. Saasuu marka sir bayna Allaahi wa bayna cabdihi uu u yahay. Gaar baa loo soo qaaday markaas, si gaar yaa loo soo qaaday. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, qofkii carabkiisana ilaalsada, farjigiisana ilaalsada, wuuri calayhi salaatu wasalaam, janno anaa u damaano qaaday. Marka aaladaha taranka Wixii Ilaahay ka xarimay waa in laga ilaaliyaa oo laga dhowraa, asbaabteedana la iska ilaaliyaa. Asbaabteeda waa in la iska ilaaliyaa. Waxyaabaha maanta sinada iyo xumaanta fududaynaya waxaa ka mid ah dhallinyaradii aan xaasaskii reeraha haysanin in ay moobeelladii ka fiirsanayaan oo gudaha ay maaragtay meel la gelayaan dad xumaantii iyo ficilkaas asagaa a samaynaya, qofkiina shahwadiisa ay kacaysa markaas. Maya, waa inaad iska ilaalisaa wax kasta oo shahwadaada kicinaya, waa inaad iska ilaalisaa weeye. Waxaa lagu amray indhahaaga inaad ka laabto maxaarimta, yaa lagu amray. Gabar halkaa maraysa fiiradeed baa laguu diiday, ee dad xumaantii samaynaya fiiradood ka war. Waa cajiib arrintaas. Marka arrin khatarteeda leh weeyaan. Waa in aad soontaa oo soonka laasimataa si shahwadaasi ay kaaga jabto aad iskaga ilaaliso. Haddii aad awooddeedii qadarteeda leedahayna, waa inaad icfaafu nafsi ku dadaashaa oo aad nikaaxi aad ku dadaashaa, hadday awooddiiyo dantu ay kuu saamaxayso. Ilaa qof maqsad iyo ulajeeddo dheer leh oo guurku uu ka dhexgelaya ma ahe, sida ruuxa daalibu cilmiga ah. Haddii guurkaasi caa'iq ku noqonayo oo dalabulcilmigii iyo maqsadkii weynaayo uu lahaa ka hor istaagayo, uuna adkaysan karoo samri karo, talada nebigana uu qaadan karo, soonkiisana uu laasimo, indhihiisana xumaanta ka ilaalsado, inuusan u baahanin bay u badantay. Marka waa inuu dadaalkaa sameeyaa weeye. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat, in badan Ilaahay waa in la xusaa subxaanahu wa tacaala. Wax dikriga Ilaahay xuskiisa la mida ma jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa: ma idin tusaa camal wax walba ka khayr badan, sadaqo ka khayr badan, jihaad ka khayr badan, camal walboo khayra ka khayr badan? Dikrullaahi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dikrullah, Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xuska Ilaahay xaalad walba iyo goob walba Ilaahay lagu xuso, carabkaaga aad ka caado yeelato. Dikrullaahi waa maxay? Allah sheeg sheegiddeeda. Macnuhu waa saas, in carabkaagaasi had iyo jeraale kelimatu Allah ay ku badato. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astaqfiru Allah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, wahaakada. Sheeg sheegga Ilaahay inuu kugu bato, qalbiga laga sheego oo Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqada uu kuu galay iyo cadamadiisa iyo makhluuqaadkiisa aad ku fikirto, maskaxda ka shaqaysiiso, isku daydo xilli aad keligaa meel fadhiisato, tatafakar fii makhluuqaati illaahi wa cadiimi makhluuqaati illaahi wa fii nicmi illaahi calayk wa fii taqsiirika. Arrintaasi ay ku dhaliso xayaa, xishood, ilini kaa timaada adoo keligaa ah. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dikrullah maskaxda laga xuso, qalbiga laga xuso, carabka laga xuso, xubnaha laga xuso. Dikrullah, Allah. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri Allah. Allah sheegistiis, Allah sheegistiis. Dacwada iyo khayrka qofka aad kala hadasho, Ilaahay ka baq, Allah amarkiisa qaado, Allah ha caasiin, Allah adeec, Allah, Allah. Sidaas marka carabka looga caado yeelo, maalinta carabka uu ugu baahi badan yahay dikrullaahi yuu soo qabsanaya, laa ilaaha ila Allah. Fayakuunu aakhiru kalaamihi Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah. Waxa u dambeeya, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wixii marka qalbiga la dhex dhigo yaa qalbiga ka soo booda. Haddaad heeso iyo muustiko iyo waxyaabo Ilaahay xaaraantinimeeyey iyo adduunyo iyo damac iyo hawo iyo shahwaaniyad iyo amal iyo yididiile haddaad qalbiga ka buuxiso, marka la qabto wixii baa ka soo boodaya. Wixii aad ka buuxisay yaa ka soo boodaya oo ka soo baxaya. Marka had iyo jeeraale inaynu carabkeenna uga caado yeelno dikrullah, Allah, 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 oo dikriga muqayadka ah Ama zamaan ku qaydan, sida dikru sabaaxi walmasaa, dikru dukhuuli lmasjid waalkhuruuji minhu, dikru nowm, dhammaan adkaartaas muqayadka ah, addikru bacda asalawaat, adkaarta muqayadka ah la ilaaliyo bimakaanin aw zamaanin ku qaydan, iyo dikrullaahi almutlaq oo ah laa yasaal insaan radban min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat kaiiran kaiiran. Maxaa yeelay dahaaro looma shardinayo, istiqbaalu qiblati looma shardinayo, qiyaam looma shardinayo, qucuud looma shardinayo, waxba looma shardinayo. Waa cibaado marna aan go'aynin. Kaana yadkuru allaha fii kulli axyaanihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman qucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruun fii khalqi asamaawaati waalard. Marka fikirku waa dikru dihni wa dikru lqalb weeyaan. Acadda allaahu lahu makfiratan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaargareeyey dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman baa loo diyaargareeyey wey. Wma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Wamaa kaana limu'minin, qof rag ah oo Ilaahay rumeeyey uma aha umana habboona, walaa mu'minatin, qof dumar oo Ilaahay rumaysay uma habboona, idaa qada allaahu warasuuluhu amran, allihi rasuulkiisu markay arrin go'aamiyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, doorasho inay ka yeeshaan, min amrihim, xaal taladooda uu yahay. Saan doonnaan yeelaynaa, hawshuna annagay noo taallaa, maya, mu'min ma tihid markaas, mu'min ma tihid wey. Waman yacsi illaaha warasuulahu, ciddii caasida, faqad dalla dalaalan mubiinan, baadi fog buu lumay, cad buu lumay, baadi cad buu lumay. Waid waqti xus, Nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, taquulu aad ku dhahaysay liladii kii aad ku dhahaysay ancama allaahu calayhi, Ilaahay u nicmeeyey. Muxuu ugu nicmeeyey? Bilislaam. Haadihi akbar wa acdam nicma ancamaha allahu calaa cabdin, nicmat alislaami waaliimaan. Wa ancamta calayhi, adiguna aad u nicmaysay. Maxaad ugu nicmaysay? Bilictaaq, waad xoraysay, addoonnimadii baad ka saartay. Wa huwa Zayd ibnu Xaaritha. Aad ku dhahaysay xus, amsik calayka zawjaka, xaaskaaga hayso, ha iska furin. Wattaqi illaaha, Ilaahayna iska ilaali caradiisa oo ka dhowrso. Wa tukfii fii nafsika, naftaadana aad ku qarinaysay markaas, maa shay aad ku qarinaysay, shaygaasoo allaahu mubdiihi, Ilaahay uu bannaanka soo dhigi doono. Oo waa maxay? Gabadha haddii Zayd furo inuu nebigu guursan doono calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa inay eeddadiis cidla iyo bayla uga tegi u maayo. Wa takhsha annaas, dadka hadalkoodana aad ka baqaysaa ay ku dhahaan wiilkii sii xaaskiisii buu guursaday bacda talaaqi. Leo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa xalay soo tilmaamaynay, hameenkii bilowga kitaab suuradda soo tilmaamaynay, wiil ka dhigtay Zayd oo la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed bitabanii, wiil ka dhigasho yaa la yidhaahdaa. Wallaahu Ilaahayna subxaa watakhsha annaas wallaahu axaqu an takhshaah, Ilaahayna uu yahay midka ku xaq leh inaa asaga ka baqdo. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran, Sayd markuu gabadhii xaajadiisii ka gutay oo uu dalaaqay, sawajnaakaha, waan kuu guurinnay, likay laa yakuuna cala almu'miniin, si mu'miniinta korkooda aan u ahaanin, xarajun, wax dembiyo cidhiidhi ah, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa sheeganaya dumarkooda, idaa qadow minhunna wataran, markay xaajo ka gutaan oo ay furaan, ka danaystaan. Ka danaysigu waxa weeyaan ay dalaaqaan. Wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan, ku la falayo, sidii Alla ugu talagalay buu u soconaya.
Maa kaana cala alnabiyi, nebiga korkiisa ma ahaanin, min xarajin, wax dembi ah, fii maa farada allaahu lah, wixii Ilaahay u qadaray ama u xalaaleeyey, dembi kama saarno. Zayd ma aha ina Muxamed, waa Zayd ibnu Xaaritha. Qofka dumar ahee uu guursadayna nebiga calayhi salaatu wasalaam marka asaga uu furo xaaraan kama ahan. Hadduu sameeyo wax u xalaala marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa calayhi ifmun walaa junaax. Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qablu, sidaasina waa jidayntii Ilaahay uu ka jideeyey kuwii horay u tegey ee ambiyada ahaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuu ahaaday, wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday, qadaran buu ahaaday, maqduuran oo la falayo. Aladiina waxay nacti ka tahay sunnat Allaahi fi ladiina khalow min qablu, fi ladiina khalow min qablu, aladiina kuwaasoo yuballiquuna risaalaati illaah, Ilaahay fariimihiisa dadka soo gaarsiinayey, oo wayakhshawnahu, asaga uun ka baqayey, walaa yakhshawna axadan ila Allah, wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, xasiiban, xaafid iyo ilaaliye. Maa kaana Muxammadun, Nebi Muxamedi ma ahaanin, abaa axadin min rijaalikum, raggiinna mid ka mida aabbo uma aha. Oo ma jirin xilligaas ay aayaddu soo degaysay dakar, qof lab ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aabbo u yahay ma jirinin, wiilashiisii way wada dhinteen. Walaakin kaana wuxuu ahaaday rasuula Allaahi buu ahaaday, wa khaatama annabiyiin, ambiyada kii lagu soo khatimayna wuu ahaaday. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, caliiman bikulli shay buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiiran, in badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, alla u tasbiixsada, bukratan gelin hore, wa asiilan gelin dambe. Huwa Ilaahay aladii waa kii yusallii calaykum, idiin naxariisanaya, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna, yastakfiruuna lakum, dembi dhaafay idiin weydiinayaan Alle, liyukhrijakum, si Ilaahay idinkaga saaro, min aldulumaati, mugdiyada kufriga, ila nuuri, iimaanka. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday raxiiman buu ahaaday bilmu'miniina, u naxariisanaya. Wamaa kaana limuminin, maa kaana limuminin, alkownu almanfiyu yaa layihahdaa, laa yanbagii walaa yaslux limu'minin, ruux Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Atankiiru litacmiim liannahu nakiratun fii siyaaqi nafyi yaa layidhahda, nakiratun fii siyaaqi nafyi waa min alfaad alcumuum bay ka mid tahay markaas. Wamaa kaana limu'minin, ruux Ilaahay rumeeyey oo rag ah uma habboona, walaa mu'minatin uma habboona, gabadh Ilaahay rumaysay kay doontaba ha ahaato, zamankay doontii, makaankay doontaa joogtay. Marka Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisaa xukumay haddii la yidhaahdo, ikhtiyaar annagu kama lihin, saan doonaan yeelayaa ma ah. Idaa qada allahu warasuuluhu amran maa kaana lahum, uma sugna, an yakuuna lahum alkhiyaratu, ikhtiyaar inay ka lahaadaan, min amrihim, xaal uu yahay arrinkooda iyo taladooda, ikhtiyaar inay ka yeeshaan ma ah, bikhilaafi amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amrillaahi warasuul ka duwan. Nasalad waa ku soo degtay fii Cabdillaahi bni Jaxshin iyo wa ukhtihi, walaashiisa Zaynaba. Khatabaha nabiyu sala allah, nebigaa u doonay lizayd ibni Xaaritha. Zayd ibni Xaaritha baa nebigu u doonay gabadha. Fakarihaa daalik xiina calimaa haas, markay ogaadeen gabadhu in nebigu u doonayo Zayd ibnu Xaaritha, yay karahsadeen oo dhibsadeen. Maxaa yeele ninkan Zayd ibnu Xaaritha wuxuu soo maray addoonnimo, yuu soo maray, addoonnimuu soo maray.
Way karaahsadeen marka, laakiin way aqbaleen markaa wixii ka dambeeyey. Lidannihimaa qablu, markii hore waxay u qaateen ana nebiya khatabahaa linafsi, markii hore waxay u qaateen in gabadha nebigu naftiisa u doonayo, way oggolaadeen. Markay ogaadeen inuu Zayd u rabana way karahsadeen. Uma radiyaa, way raalli noqdeen markaa kabacdii sida aayaddu ay ku soo degtay. Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan, ay bayinan cad. Fazawajaha annabiyu lizaydin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Zayd u guuriyey. Uma waqaca basaruhu calayha bacda xiinin fawaqaca fii nafsihi xubuhaa wa fii nafsi Zaydin karaahatuha. Hadalkan hadda sheikhu meesha uu ku sheegay hadal munaasab ah ma ahan baa la leeyahay, ma ahan hadal munaasab ah. Wuxuuna u egyahay hadalkii nimankii Yuhuudda ahaa ay ka sheegeen Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam, sidaan fii suurati Saad aan ku soo marnay. Waxayna sidaa u leeyihiin aayadda tafsiirkeeda wa tukfii fii nafsika ayay waxay ku fasireen maxabbatahaa bay ku fasireen, gabadha jacaylkeeda yaad qalbigaaga ku qarinaysaa ay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen. Mana ahe e waxa nebigu uu ka baqayey waa midda aayaddu ay sheegtay oo ah haddii gabadha Zayd ibnu Xaarisa uu furo in rasuulku guursado calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka baqay markaas kabacdi in la yidhaahdo wiilkiisii islaantii uu furay buu guursaday. Meesha nebigu uu ka baqay yaa waxa uu qarinayey ee uu lahaa war gabadha haygu sii daynin iga hay, saasay ah. Ee ma ahayn islaan la qabo oo ninkeedii uu cismadiisii ku jirto baa nebigu jeclaaday. Laa, munaasab ma ahan hadalkaas, hadal munaasab ma ah. Uma qaala nebi calayhi salaatu wasalaam uriidu firaaqaha, faqaala amsik calayka zawjak, inaan furaan doonayaa. Maya, ha furin. Hadalka uu yidhi wa fii nafsi Saydin karaahatuhaa, maya, gabadhu ayadaa Sayd karaahsatay oo nacday, sida axaadiista ku sugan weeye. Markii hore raalli kamay ahayn, nebigii qaadi weysay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena cishrada iyo dhaqanka way u hagaajin weysay, maxaa yeelay waxay u arkaysay inay ka sarrayso bay u arkaysay. Marka haddii qofkii dumar ahayd ay kuu aragta ayaduba inay kaa sarraysa, ka war islaan u aragta inay kaa sarrayso, waaligaa ha guursan, agteedana ha mari. Midba hadda ka hor wuxuu qabi jiray islaan isagaba disha wuu qabi jiray. Marka war maxaa kugu wataan, sharaf iyo qiimo ka qaadi mayside adeer, in adeertaa guurso, iska daa midda tan. Marka mid aad siman tihiin oo kuu aragta inaad siman tihiin oo ku ogol taa guurso, ee mid kaa sarraysa ha raadsani. Reerkeedaa saas ah iyo reerka maxay kuu gelaysaa adiga? Waxaan dhib ahayn kuu siyaadin mayso. Yaa hadaa istiraado isku bil, nin ragahi naaga iskuma bila adeer, ha isku bilin, adaa hoos baad u gelaysaa, hoos waa tala taas, wiilashaan taladaas siinay. Weligaa Allah ha raadin qof aad siman tihiin ama kaa hoosaysa raadsa wey, oo adiga kuu aragta inaad ka sarrayso. Ilaan qawaama meesha laga doonayaa, soo maa? Qawaamaa laga rabaa haa, adiga in lagu taliya maa ama maal lagugu maamulo aad tidhahda islaan xoogaa haysataan rabaa, ya sax ma aha taas. Waayo maal kugu maamusho markaas sax ma aha. Inay qabiil iyo jifo kugu maamushona ma aha, oo is tidhahda reerkaas tirada badanoo xoogga lahoo maaragtay hoosta ka gala aad tidhaahdana sax ma aha. Haddaan wax duruufa kugu khasbaya aysan jirinin ha raadsan markaas, waayo inaad la noolaataa adkaanaysa. Qof dumaree adiga laftigaaga ragga ahaa hoos kuu fiirinaysa inaad la noolaata waa adkaanaysaa, adiga ninka ahaa baana dulloobaya marka ayada. Marka saas ha yeelin, ha yeelin taas. Waid taquulu liladii, markaa saasuu yidhi amsik calayka zawja, kama qaala tacaala.
Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi, aad ku dhahaysay kii Alla u nicmeeyey oo bilislaami ugu nicmeeyey, wa ancamta calayhi, adigoo u nicmaysay bilictaaqi, aad ku dhahaysay amsik calayka zawjaka, war xaaskaaga hayso aad ku dhahaysay oo ha iska furi. Wattaqi illaaha fii amri talaaqihaa, Ilaahayna furitaankeeda uga baq. Wa tukhfii fii nafsika, xaal adiga naftaada aad ku qarinays, ma allaahu mubdiihi, wax Ilaahay bannaankaba uu soo dhigi doono oo min maxabbatihaa uu yidhi sax ma ah. Ee sida saxdaa waxa weeyaan haddii uu sayd furo inaad guursanayso, oo caadadii xumayd oo ahayd wiilka bitabannii islaanta uu furo mutabanigu ma guursan karo lagu burburinayo, taasaa sax. Watakhsha annaasa an yaquuluu tasawaja sawjata ibnihi, waa saas wey. Wallaahu Ilaahayna xaqu an takhshaa fii kulli shay. Tasawajha walaa calayka min qowli innaas, saas wey. Falamaa qadaa saydun minhaa wataran xaajatan, wataran macnaheedu waa maxay? Xaajatan ay qadaa minhaa xaajatahu, uu ka danaysto asagu iska fura, macnaha adoon fur dhihin. Sawajnaakahaa, waa kuu guurinay. Fa dakhala calayha nebiyu, nebigaa u soo galay bikayri idnin buu u soo galay. Marka gabadha tan Ilaahay baa nikaaxiyeyba oo nebiga u nikaaxiyey calayhi salaatu wasalaam, weligeedii lama weydiisan. Falamaa qadaa minha saydun wadan sawajnaakahaa, waa kuu guurinay. Sawajnaakahaa likay laa yakuuna, suusan u ahaanin, cala almu'miniina xarajun uusan u ahaanin fii aswaaji adciyaahi idaa qaduu minhunna wadara, markay ka xaajo gutaan aswaaji adciyaa'ihim, kuwa sheeganaya ayaga oo wiilal ah xaasaska ay furaan, saasaa loola jeedaa. Wa kaana amrullaahi, alla arrinkiisu wuxuu ahaaday, ay maqdiyuhu, wax Ilaahay uu go'aamiye wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la falaya ayuu ahaaday. Maa kaana cala nabiyi, nebiga dushiisa ma ahan, min xarajin, wax dembiya, fii maa farada allaahu lahu. Farada bimacnaa axalla, waxaa kaloo la yidhaahdaa qadara lahu, alla uu u qadarayna waa la yidhaahdaa. Wixii Ilaahay u qadaray lahu. Sunnat allaah waa mansuubun cala almasdariyati bificlihi almaxduufi, sanna allaahu dalika sunnatan, saasuu ah. Sunnadaasoo ka sunnati illaahi la mida fi ladiina xaalo ay ahayd khalow min qablu, horay u tegey ee ambiye ah. Wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday qadaran buu ahaaday maqduuran ay maqdiyan, qadar la xukumay buu ahaaday. Maqduuran bimacnaa la fuliyey. Marka qadartu waa taqdiiru shay, shay in si loo jaangooyo yaa la yidhaahdaa. Waalqadaa'una tanfiiduhu. Marka haddii lagu dhaho ma alfarqu bayna alqadari waalqadaa, maxay ku kala duwan yihiin alqadaru waalqadaa waa maxay haddii lagu yidhaahdo, alqadaru baad leedahay taqdiiru shay, shay Ilaahay inuu si ugu talagalo inuu shaygaasi u dhaco ama uu ahaado. Qaduhuna sidii Allah ugu talagalay oo loo fuliyo yaa la yidhaahdaa. Marka saasaa u kala duwaysaa. Wa kaana amrullaahi wuxuu ahaaday qadaran buu ahaaday maqduuran la fulinayo yuu ahaaday wey. Aladiina kuwaasoo waxay nactiya sifo ka tahay aladiina khalow min qabl yay nactiya sifo ka tahay. Aladiina kuwaasoo yuballiquuna risaalaati illaahi gaarsiinaya oo wayakhshawnahu ka baqaya Allah, walaa yakhshawna axadan ila Allah. Wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan. Kafaa billaah waataynu soo maraynay fii awli suura oo allaahu waa faacilu kafaa, ba'duna masiido weeyaan. Xasiiban xaal uu yahay waa odhan karaysaa, ama xasiiban xaafid ahaan oo tamyiiz ah, labadaba waa uu icraabi karaysaa. Xasiiban bimacnaa xaafidan, ilaaliye liacmaali khalqihi iyo wa muxaasabatihim. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.